تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة، والآن نترككم مع الأسئلة.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alqaa'il: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walaalayaal, waa su-aalihii aynu weydiin jiray Sheekh Cuthmaan. Sheekh Cuthmaan, horta Ramadaan mubaarak insha Allah. Ku salaameynaa walaalaha halkan Masjid Tawxiid iyo Atlanta iyo walaalaha gobolada kala jooga dhammaantood. Bacda salaam, sheekh, su-aasha aan maanta insha Allahu tacaala ku bilaaban doono, saa'ilku wuxuu leeyahay: ma noo soo koobi kartaa sida kala duwan ee taraawiixda loo tukado ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ama ka soo aroortay, qaababka kala duwan ee Ramadaanta taraawiixda salaada loo tukado? Sheikhow, ma noo soo koobi kartaa buu saa'ilku sheekh leeyahay, xafidakum Allah.
بسم الله. إن الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, waxaan idin leeyahay shahr mubaarak calaykum. Tan kale, haddii aan ka jawaabo su'aasha, axaadiista saxiixa ah waxaa ku soo aroortay yani rasuulku sala allahu alay slam inuu 11 ragco dukan jiray. Mararka qaarkoodna axaadiistu waxay sheegtay 13. 13-kaas culamada qaarkood baa waxay ku fasireen in labadii ragco oo cishaha ay ku jirto ama maaragtay labada ragco oo sunnadii fajarka ay ku jirto. In marka ziyaadadu jirtayna way dhici kartaa, laakiin Caaisha wuxuu ahaa: maa kaana rasuulu llahi sal ly slam yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Rasuulku sala alla alay slam bisha Ramadaan iyo keyrkeedba salaaddii habeenka kama aanu ziyaadin jirin, kama kordhin jirin 11 ragcadood. Laakiin 11-kaasi marka 11 la boobsiinayo maaha sida hadda aan yeelno annagu. Waxay leedahay Caaisho: yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Afar buu dukan jiray rasuulku sala allah alay slama, waxba ha iska weydiin bay leedahay quruxdooda afartaas iyo dhirirkooda. Uu dheerayn jiray waana uu qurxin jiray rasuulku sal ly slam. Waxaa muuqata maadaama qabatay afartu kulley waa maarata laba laba ragco waaye, ilaa xadiid kalaa sheegaayo salaatu leyli mathna mathna dhahaay. Marka laba ragco iyo laba ragco kadib in nasasha ku jirta baa laga qaatay xadiidkan. Suma yusallii arbacan bay leedahay, kadib afar kaluu haddana dukan jiray. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, quruxdooda iyo dhirirkooda haweydiin. Suma yusallii halaatha, saddex uu dukan jiray oo maaragta uu watar ka dhigi jiray. 11-ku marka saasay ahaayeen, waa 11 uu dheerayn jiray oo rasuulku sal ly slam habeenka maaragtay mararka qaarkood badankiis uu maaragtay ku qaadan jiray. Markii saxaabadii rasuulka sal ly slam dhowr habeen la dukadeen, waxay sheegeen inuu dheerayn jiray rasuulka sal alla alay slama qiraa'ada, oo waxay leeyihin waxaan ka baqnay in maaragtay suxuurtuna dhaafto. Marka qiraa'a la dheeraynaya bay ahayd rasuulka sal lla ly slam salaadiisu. Marka laakiin hadda dadku way boobsiiyaan oo waxaad moodaa cishaha iyo taraawiixdaba in sida khaalibka ah saacad lagu soo koobo wax dhanba. Marka kolley dadku haddii ay caajiz yihiin oo maaragtay salafka lagu oqon jiro laga waayo, Dadka iyagoon diyaar ahayn ha la qasbo oo ha lagu qasbo maaragtay salaad la dheeraynayo saacad qaadanaysa kolle ma lihin. Laakiinse haddana waxaa loo baahan yahay ninka imaamka ee salaadda dadka dujinaya inuu maaragtay qiro wanaagsan uu akhriyo oo waadixa oo la fahmaayo oo qofkii inuu tadabburo oo macnihii uu fiiriyo rabaa uu ka faa'iidaysanaayo. Laakiin wax boobsiisa ood moodo in dadkii maaragtay ay wax uun ka cararayaan, taasi waa salaad maaragtay saxa maaha, taasi waa aad baa maaragtay looga fiican yahay. Marka rasuulka sal slam dhowr habeen buu dukaday, kadibna saxaabadii way weydiiyeenoo soo bixi waayey, yidhaahdeen rasuulku allahu sal ly slam waan maaragtay ku sugayn. Wuxuu yidhi igama qarsoonayn xaalkiinu, laakiin waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo. Faradyeelkii markuu meesha ka baxay yaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu habeen soo baxay, wuxuu arkay saxaabadiioo koox koox u dukanaya. Markaas ficnaan lahayd inaan ku kulminno nin imaamuhu dujiya. Ubay ibni Kacab yuu maaragtay amray inuu dadka dujiyo. Ubayna sidoo kale salaad dheer buu isaguna maaragtay uu dujin jiray. Salaadihii rasuulka sal ly slam laga wariyey, yani qiraa'ooyinkii laga wariyey salaatuleylka caadiga ah, waxaa ka mid ahayd in rasuulku sal alla alay slam uu dukaday habeen, uu ku dukaday habeen oo u akhriyey Albaqara iyo Aali Cimraan iyo maaragtay Annisaa. Marka hore macnaha Albaqara u akhriyey, kadibna Nisa buu ku xijiyey, kadibna Aali Cimraan buu ku xijiyey. Waa taqriiban 5 juza la dhihi karaa. Marka 5 juz oo hal rag lagu akhriyey, bal ka warrama. Waad dareemaysaa marka sida salaada rasulka sal ay u dheerayd. Weliba maaragtay rasulka sal slam kaana yaqra'uhaa mutarasilan mutamahila, isagoo tartiib u akrinaya yuu akrinayay salaadaas. Oo Xudayfa ibnu Yamaan baa weriyey xadiidkaas. Habeen kalena weliba rasulka sal isagoo jiran buu akhriyey toddobada suuradood dheerdheer buu habeen akhriyey. Waa intee marka, waa intee juz? Waa taqriiban yani waxaa la dhihi karaa waa 9 juz meelahaas. Yani Albaqara iyo Alcimraan iyo Annisa iyo Almaa'ida, Alancaam iyo Alacraaf iyo Altawba. Marka saas uu dheerayn jiray rasuulka sal ly slam. Waxaana loo baahan yahay haddi waktigan in laga faa'iidaysto, maadaama Ramadaan lagu jiro oo qiyaamka iyo salaada maaragtay taraawiixda la dukanayaa ay tahay shicaar islaamiya, in lagu dadaalo in wakti fiican maaragtay lagu bixiyo, haddii ay dadkii ay maaragtay awoodaan ay u fududah in shaydaanka lala diriro oo qofku aanu dheeraysanin saacaddaas hadda la dukanayo oo aanay dhib la noqonin. Sababtoo ah salafkiisay u dukan jireen waa kaasa waan garanay, iyo rasuulka sal say u dukan jireen inay salaadda aad u dheerayn jireen oo bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysan jireen. Marka Cumar wuxuu faray Ubay ibn Kacb inuu dadka dujiyo taraawiixda. Imaam Maalik wuxuu wariyey oo sanad saxiixa uu ku wariyey inuu isaguna dadka dujin jiray Ubay 11 ragcadood. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waxa Cumar laga wariyey ee khilaafsan 11kaas sanadkiisu ma asixin buu leeyahay. Sidoo kale Cali ibn Abi Taalib ibn Mascuud waxa laga wariyey kulligiis waa daciif buu leeyahay, wax ka ansaxi ma leh. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Sheekhana su-aashan labaad wuxuu leeyahay saa'ilku, ma bannaan tahay dadka ku daba tukanaya imaamka taraawiixda dadka tujinaya inay masaaxif qur'aana soo qaataan oo ay halkaa imaamka kala socdaan, si haddii uu imaamku u khaldamo ama uu qur-aanka wax ku khaldo, wax ka khaldamaan, si ay u saxaan? Arrintaasi ma bannaan tahay? Arrintaasna wuxuu leeyahay aad bay maarata dadka u sameeyaan. Marka su-aashaas weydiinaya, masaaxif qofku inuu musxafka qaado salaada tukanaya, imaamku daba tukanaya, dabeedna imaamka halkaa uu kala socdo oo musxafka uu qur-aanka ka daawado.
Bismillah. Jawaabtu waxay tahay horta imaamka iyo way kala duwan yihiin iyo maaragtay dad ku daba dukanaayo. Qofka imaamka ah ahlu cilmiga badankoodu way ogol yihiin haddaanu maaragtay qur-aanka xifdisanayn in uu musxaf uu ka akhriyo.
Oo waxay soo daliilsadaan qaarkood, waxay leeyihiin yani Umaama yuu salaada qaadi jiray, gabadhii uu awowga u ahaa oo Umaamo ahayd yuu qaadi jiray. Marka musxafkii in la qaado ayaa ka sahlan bay leeyihiin taas. Teeda kale Caaisha mawlaheedii Dakwaan ahaa amartay inuu maaragtay salaada dujiyo, qur-aankana ma aanu xafidsanayn, marka musxaf buu ka dujin jiray. Laakiinse in ma'muumiinta ay masaaxif oo ay yidhahdaan waan la soconaynaa, oo qaarkood xataa maaragtay aad arkayso inay la akrinayaan, taasi wax saxa maaha. Rasulka sal slam waa uu diiday, gaar ahaan la akrintaan waa wax aada u liita. Oo rasuulka sal lla ly slam mar buu maqlay maaragtay dad qur-aankii gadaashiisa akhrinayo, wuxuu yidhi ma qur-aankaad gadaashay akhrisaan? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu wuxuu yidhi oo waxaan iri buu leeyahay maarata maxaa lagugula maaragtay doodaya, lagugula qaqabsanaya qur-aankii? Saa ha samayn inuu yidhi, inaa faatixada akhrisaan moogi, wax kale macnaha ha akrinina. Marka yani xadiidka Abu Daawuud baa weriyey oo sanad saxiixa ku wariyey, Sheekh Albani uu tasxiixiyey. Marka in yani imaamkii lagu qabsado qiraa'adii oo lala akhriya ma banaana, wax faa'iidahana kuma jiraan. Qofku inuu imaamka dhegaysto yaa faa'iidada ugu jirtaa. Hadduu imaamkii uu wuxuu akrinaayo uu tadabburo, qofku faa'iido weyn buu ka helayaa. Salaadda uu la dukaday uu la taagan yahana habeenkii o dhan soo taagnaayo oo kale u noqonaysaa, sida rasuulka sal slam ka ansaxday xadiidkii maaragtay sunanka ku jiray, man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga oo salaaddii la dukada ilaa uu imaamku salaaddii ka dhammeeyo, habeen dhan taagnaantiis baa qofka loo qoraa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin mar arrintaa la weydiiyey oo ay leeyihin imaamkii baan maaragtay mutaabacaynaynaa, qur-aankii bay qabsanayaan, wuxuu leeyahay sunnaday khilaafsan tahay buu leeyahay. Afar dhinac bay ka khilaafsan tahay sunnadii. Marka ugu horreysa qofkii musxafka haystay wuxuu weynayaa buu leeyahay inuu gacantiisa midig gacantiisa bidix kor saaro marka uu maaragtay salaaddii uu dukanayo uu taagan yahay. Labadiis gacmood waxay ku mashquulsan yihin musxafkii ku mashquulsan yihin. Teeda kale waxaa qofkaas maaragtay ka dhacaysa buu leeyahay dhaqdhaqaaq fara badan oo aan loo baahnayn, oo musxafkii inuu furo oo uu xiro oo maaragtay haddana kilkisha gashado iyo waxaasoo kale yaa danta ku qasbaysaa. Tan saddexaad shiikhu wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqaas uu samaynayo laftiisa isagu ku fekerayaaho, yani khushuuci baa maaragtay ka yaraanaya qofkaas. Tan afaraadna wuxuu leeyahay waxaa maaragtay wanaagsanayd oo sunno ahayd in qofku meesha uu maaragtay ku sujuudayo uu fiiriyo, laakiin hadduu yidhaha musxaf baan maaragtay fiirinaya, waa uu ka mashquulaya taas. Waxaaba dhici karta marka qaarkood qofku markuu qur-aanka uu ku mashquulay musxafkaas uu ku mashquulo inuu ilaawoba inuu salaad ku jiro, marka khushuuci baa marka meeshaa ka baxaayo. Taasi ma marka waa wax laga fiican yahay, ha laga digtoonaado. Haddii la rabo in loo toosiyana oo dano ay dad ku qasabooda aanay qur-aanka waxba ka aqoonna, waxaa ku filan maaragtay hal qof keliyaa ku filan, maaha inay iyaga dhan maarata ku wada mashquulaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Ayib, insha Allah ikhwaani, su-aasha saddexaad ee walaalayaal maanta sheikha la weydiinayo kolley isagaan ku wareejinayna insha Allah waxaa weeye
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
taraawiixda dadka tukanaya, maaragtay marka la tukado taraawiixda labada ragcadood ama afarta ragcadood hore, dad baa waxay sameeyaan in maaragtay kelmad sheikhu jeediyo ama ninka imaamkaah uu kelmad jeediyo wacdiya marka taraawiixda dhexda lagaga jiro. Marka arrintaa diintu maxay ka qabtaan baa sheekh insha Allah la weydiinaya. Kolley sheekh su-aali wuu haystaa, insha Allah isagaa inooga jawaabi doona.
Ha, bismillaah. Middan ah kelmadda la jeedinaayo mar walba la caadaystay afar ragca kadib, waxaan aada uga baqayaa inay dhib keento oo ay maaragtay bidco noqoto, sababta wixii la daa'imo iyadoo salaaddii maaragtay ay socoto oo aanay dhammaanin, dee salaadii maaragtay u ekaanaysaa. Sideedana maaragtay acmaashu waxay ku kala duwanaataa daa'imidda la daa'imaayo iyo daa'imid la'aanta. Marka wixii la daa'imo haddana salaaddii maaragtay ku dhex jira waxay u ekaanayaan wax maaragtay laasim ah oo maaragtay sunno ah. Iihaamka noocaas oo kale inuu dhacaayna waa khalad, oo arrintaas maaragtay bidco ka fogaan mayso. Marka daruuro keenaysana garan maayo. Teeda kale waxaabaad moodaa in dadkii lagu qasbayo inay hadalkaa maqlaan. Haddii taraawiixda la dhammeeyo kadib Yani hadduu qofku mararka qaarkood uu u baahdo hadal yuu hadli karaa, markaasaa qofkii rabana iska tegi lahaa, qofkii rabana uu dhegaysan lahaa. Marka sida maaragtay raggii ciidda maaragtay khudbada soo hormariyey oo kale inay kuwaas oo kale ka wadaan baan ka baqaya, dadka inay ku qasbaan ay rabaan inay dhegaystaan, taasina wax maaragtay saxa ma ahan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilku, qof sooman oo neef qaba ma qaadan karaa maaragtay daawada neefta, taasoo ah maaragtay daawo hawada sida baashan abufaashta la yidhaahoo kale oo sanka uu saa ugu jiidayo? Soonkii ma u jiraa mise waa ka jabay? Fadlan walaal iiga soo jawaab, waan u baahnahay. Marka jazaakum allahu khayr ayuu qofkuu leeyahay, jazaakum allahu khayran. Marka waxaa weeye qofkii neef qaba ma bannaan tahay inuu maaragtay daawada sheekhana qaato ayuu su'aalku weydiinayaa. Waana daawo hawa ah weeyaanoo sanka ayuu maaragtay qofkii ku jiidayaa daawada, sida baashan abufaash la yahay qofku mithaal soo qaatay. Marka su-aashan afraadna sidaa wey sheekh badan.
Bismillah. Ha, su-aashan ku saabsan qofka neefta qaba, walaalkan wuxuu leeyahay dawada waa hawo un. Haddii arrintaas ay sax tahay oo meesha wax aanay jirin, waxba maaragtay afurin maayo qofka. Haddiise ay wax kala jiraan, waa maaragtay waa laga baqaa qofkii inuu maaragtay ku afuro. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihin waxaan wax joofka gaaraya maaha oo sambadan kore iyo wax noocaas oo kalea bes un bay maaragtay furaan. Haddii marka arrintu ay hawadaas keliya tahay, mashaayikhda badankoodu saasay iftoodaan, oo Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka wuxuu leeyahy marka qaarkood wax waxaa jira maaragtay qofkii hoos u gelaya oo kale ah, taas marka waa lagu afurayaa buu leeyahay. Hadduuse u baahan yahay qofku waa afurayaa buu leeyahay, kadib waa iska qadaynaya. Teeda kale, hadduu qofku marka jiradiisu ay tahay jiro joogto ah oo maarata aanu ka maarmaynin daawada, haddii la yidhaha xataa wuu ku afurayaa, yacni waxaa u furan inuu maaragtay afuro oo uu marka itcaam uu sameeyo. Wuxuu isu bedelaya itcaam, sababto qofkaas waaba macduurba. Marba haddaanu ka joogi karin waxan oo ilaa ilaa ay tahay, yani maalin uu ka soo reynayo aysan jirin oo maalin walba uu u baahan yahay inuu dhowr jeer isticmaalo waxan, waa qofkaas waa macduur. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Su-aashan sheekhana wuxuu saa'ilku weydiinayaa, xaaskiisa ayaa waxay maaragtay qabtaa cudurkan la yidhaaho maaragtay diabestic, ama waxay qabtaa sonkorow bay qabtaa, mana soomi karto. Waxay rabtaa inay quudiso qof maalin kasta oo ay maaragtay afurto. Marka wuxuu saa'ilku leeyahay, ma u bannaan tahay walaalaheed ayaa jira oo agoonahoo Soomaaliya jooga inay $100 u dirto bisha maaragtay ayaamaha ka tegey? Waxay ka shakisan tahay inay bisha dhexdeeda ka dhammaato, waayo waa dad badan oo qof ayaa way adag tahay in qof walba yacni gooni loo quudiyo. Marka su-aashu waxa weeye nuxurkeedu, ma bannaan tahay inay maaragtay dadkaas oo dhan ay mar ay maaragtay wada afuriso, soddonkaba ay mar wada afuriso oo ay $100 u dirto? Jazaakum allahu khayran.
Bismi illah. Sideedaba waxaa furan in maaragtay masaakiin fara badan oo macnaha 30 ah yani hal maalin la quudiyo. Marka meeshan ay leedahay bishii inaanay dhammayn baa dhici karta oo ay maarata lacagtii dhaqsa iska dhameeyaan, wax dhibay keenaysa arrintaasu ma laha. Haddii ay maaragtay 30 qofood ay maaragtay cuntay, walow 10 maalmood gudahoodba ha ku cunaane, wax dhiba mala, ama hal maalin hadday rabaan ha ku cunaane. Waxaa loo baahan yahay un 30kaas maalmood baa loo baahan yahay wax u dhigma oo 30 qof oo yani 30 miskiin in wax la siiyo unbaa maaragtay muhiimaddu ay tahay. Marka in maaragtay bishii oo dhan ay socoto oo maalin walba wax la quudiyaahi yani khasab maaha. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Saa'ilkeena sheekhana wuxuu weydiinayaa, Gabadha xaamilada ah iyo maarata midda iyo midda gabadha uurka leh ama maarata midda ilmaha nuujinaysa, ma waxaa laga rabaa inay maaragtay wuxuun idcaamiso oo ay maaragtay ay bixiso, maaragtay inay fidyadii bixiso, mise qallana waa looga baahan yahay oo waa inay soonkii kusoo celisaa? Su-aashaas walaalku weydiinaya, jazakum allahu khayran.
Bismi illaah. Haddii xaamilada iyo islaanta wax nuujinaysa uu soonku u dhib ku yahay oo aanay maaragtay awoodin oo aada u dhibaayo ama ilmihii ay aada ugu dhibtoonayaan, waxaa laga rabaa uun quudintaasun baa looga baahan yahay qof miskiina ay quudiyaan maalin walba. Sidaasaa raajixa oo rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam: in allaha wadaca can almusaafiri shatra asalaati waasawma can almusaafiri wa can almurdici waalxubla. Yani qofkii musaafirka ahaa salaaddii iyo soonkii, salaaddii nuskeed baa maaragtay laga cafiyey oo salaaddii afareyda ahayd labuu ka dukanaya. Soonkana sidoo kale inuu iska afuro way u bannaantay. Sidoo kale haweentii wax nuujinaysay iyo maaragtay tii uurka lahayd. Laakiin qofkii musaafirka ahaa inuu maaragtay soonkii uu soo qadeeyo maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaddii ahayd: man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii adinka in ka mida ee jiran ama safar ku jira waxaa maaragtay looga baahan yahay oo saaran maalmo kale. Marka cunno bixintii yay u soo hartay qofkii da'da ahaa ee aan da' maaragtay darteed la soomi karin iyo haweentii uurka lahayd iyo tii wax nuujinaysa awoodin. Oo marka alla qowlkiisa uu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waxaa soo gelaya dadka noocaas oo kalea soo gelaya. Marka fidya laga rabaa oo inay maarata miskiin quudiyaan ah, taasaa marka raajixa oo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumarna maaragtay ka sugnaatay. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddii xaamiladu ay nafteeda u baqdo, tan wax nuujinaysana waladkeeda ay u baqdo bisha Ramadaan, way afurayaan buu yidhi. Maalin walbana booskiisii qof miskiinay wax siinayaan, walaa yaqdiyaan buu leeyahay, mana soo qadayaan buu leeyahay. Ibnu Cumarna saas oo kale waxaa laga weriyey inuu haweentiisii oo uur leh uu faray arrinkaas oo uu yidhi iska afur oo maalin walbana quudi qof miskiin ah, walaa taqdii, hana qadayn buu yidhi. Ahlucilmiga qaarkood marka waxay leeyihin hadalkaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar saxaabada maaragtay wuu ku faafay bay leeyihiin, wax khilaafsanna lama arag bay leeyihiin. Teeda kale tafsiirka Ibnu Cabbaas wuxuu calaaqala leeyahay sababu nuzuulku calaaqala leeyahay. Xadiisna waxaa lagu sheegay in tafsiirka ninka saxaabiga ah hadduu calaaqala leeyahay sababu nuzuulka uu maaragtay xukunkiisa uu yahay marfuuc inuu noqonayo. Marka aqwaal kalena way ku jirtaa, laakiin saas yaa maaragtay agteeda raajix ka ah. Waxaa dhici karta marka tan wax nuujinaysa mararka qaarkood in mushkilada haysataa ayna wax nuujin keliya ahayn, ay nifaaskii ku jirto oo maarata dhalmadii ay ku cusub tahay. Inta marka nifaasku uu socdo oo dhiiggu uu ka socdo, dhiiggaa baa soonkii u diiday ee arrintu ma ahan waa daciif iyo wax noocaas oo kalea. Hadday si kastoo xoog badan tahay uma banaana inay maarata soonto, uma banaana. Marka maadaama dhiiggaasu uu ka celiyey soonka, dhiiggaa dartiis bay maaragtay u afurtay. Marka la dhihi maayo maaragtay miskiin bay quudinaysaa la dhihi maaye, inay soo qadayso ayaa laga rabaa. Markaas waa xaalad marka khaasa, taas waa marka maaragtay dhiiggii nifaaska, dhiig dhalmadii uu hayo waay oo dhiiggaasna soonkii ka reebay. Marka markii laakiin daahir ay tahay oo maaragtay mathalan cunuga nuujintiisa iyo wax noocaas oo kalea ay maaragtay ay u afurtay darteed, ay saa u maaragtay u cabsatay cunugii ama nafteeda u cabsatay, laakiin daahir ay tahay, waa markaas marka laga hadlaayo. Ma ahana markii maaragtay dhiiggii dhalmada ay ku jirto ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum sheekhana Sheekh Cuthmaan. Su-aasha sheekh wuxuu leeyahay toddobaad miya? Su-aasha toddobaad Wuxuu leeyahay saa'ilku, ramadaanta oo dhan dad baa jira gaadhiyaal saaran oo maaragtay waddada wada oo safar ku jira ama sanadka oo dhanbaba, iyo kuwa kale diyaaradaha maaragtay la socda iyo kuwa badaha ku jira iyo waxaas oo dhan oo had iyo jeer safar ku jira. Marka maxay sheekh kuwaas xukunkoodu noqonaya, maxaase ugu naseexayn lahayd? Su-aashu saas weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah. Qofka musaafirka ah haddaanu soon ku dhibaynin waxaa u wanaagsan inuu soomo. Oo saxaabadu waanay maarata qaarkoodna way soomi jireen, qaarkoodna way afuri jireen marka ay maaragtay musaafirka ay yihiin. Arrintaas waa arrin waasic ah, laakiin qofku marka uu soonka ku dhibtoonaayo yay maaragtay makruuhu noqonaysaa inuu soomo, oo waa midii uu yiri rasuulku sal ly slam: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Yacni samafalkii ka mid maaha in soonkii dhexdiisii maaragtay la soomo. Waa qofuu dhibaayay yuu ka hadlaya markaa rasuulku sala alla alay slam. Marka maaragtay qofkii diyaaradda ka shaqaynaya ama gaariga wada, haddii soonku u sahlan yahay inuu soomo yaa u wanaagsan, si maaragtay dimadiisu ay beri u noqoto oo waktigii muslimiinta ay soomayeen uu soomo oo qada aan loogu yeelanin. Haddii marka xoogaa uu dhib ku yahay, ruksadaas xaq buu leeyahay oo qofku waa uu afuri karaa wakti kaleo marka aanu musaafir ahayn oo uu maaragtay degan yahay. Ile dadku mar walba sanad mar walba shaqa bay nasanayaan, inuu marka wakti munaasaba uu raadsado oo uu qadeeyo yaa waajib ku ah. Weliba ma banaana in qadihii dib loo dhigo sanad kadib oo soonkii kale uu kugu soo galo adoo maaragtay aan qadaynin, ma banaana. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Saa'ilkani sheikhana wuxuu leeyahay, magaalada aan deganahay oo ah waddanka Maraykanka, masaajidada marka ay ururiyaan zakaatulfidriga waxay kaga qaataan dadka lacag dhan, tusaale ahaan $10 ayay qof walba ka qaadaan. Markaas sheekhow, ma sax baa taasi oo lacag ma lagu bixin karaa zakaatulfidriga? Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum sheekh.
Bismi illaah. Mas'aladan lacagta ah ay dadka lacagta ka qaadayaan, haddii qasadkooda uu yahay inay lacagtaa diraan oo markaa waddamadii islaamka loo diro oo cunno lagu gadaayo, haddii wax baasa kuma jiro. Laakiin haddii la og yahay inay lacag ahaan u bixinayaan oo ama maaragtay meeshay u diraayaan lacag ahaan loo bixinaayo oon cunno lagu gadaynin ama meeshay joogaan lagu bixinayo, taasi ma banaana. Rasuulku sal ly slam waxa uu maaragtay waajibiyey waa cunno. Haddii zakaatulfitriga ay ku baxayso lacag ay ku baxayso, rasuulka sal slam waa uu sheegi lahaa. Waagaasiba lacagi way jirtay. Allaha sharcigan maaragtay soo dejiyana wax caalamku waxa suu noqon doono waa uu maaragtay ka warqaba weligiisna waa ka warqabaa. Marka maadaama cunno uun la sheegay, in cunnada la dhaafo ma aha. Qofkii lacag diraaya waa inuu u diraa dad cunno inay ku gadaayaan uu ku kalsoon yahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Sheekh Cuthmaan wuxuu leeyahay saa'ilkani, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd inuu safafka eegi jiray ama uu maaragtay sixi jiray marka uu salaada ku jiro ama hagaajin jiray safafka. Marka su-aashiisu waxaa weeye, wuxuu leeyahay taraawiixdana miyaa la eegayaa oo la hagaajinayaa safafka, yacni sidii salaada kale loo tixgelin jiray oo safka la simi jiray oo ayaa taraawiixdana sidoo kale unbaa la raacayaa, masaajidkay ku tukadaanna male maaragtay xaqiijin rooga ku yaala ma xariijin xariijimahan dhaadheere maaragtay ku yaala rooga masaajidkoodu ma leh. Marka maxay samaynayaan mar walba main safka la hagaajiya waqtiga taraawiixda lagu jiro oo imaamku uu soo baxo? Jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Bismi illah. Salaada jamaacada ah waxaa waajiba in safafkeeda la toosiyo. Farad iyo maaragtay sunnana kalama laha. Marba haddii jamaaco la wada dukanaayo waa in la toosiyaa. Imaamkiina waa inuu ku dadaalaa siduu faradka ugu dadaali jiray, waa inuu taraawiixdina ugu dadaalaa. Taasaa mashruuc u ah. Ibna maahan warkan uu walaalkeen sheegayo uu leeyahay masjidku ma lahan xariiqin, ma laha xariiqin la'aan baa safkii la toosin karaa. Haddii anqawyada maaragtay laysku dhajiyo oo cerbihii laysku aadiyo Safkii waa uu toosayaa, oo luguhu inta hore waa kala dheeraan karaan, laakiin inta dambe haddii laisku aadiyo safkii waa uu toosayaa. Marka safka toosintiisa waa in lagu dadaalaa, a'immadu aanay fududaysanin arrintaas. Waxaadna moodaa degdegta la degdegaayo yaa keenaysa inaan safkii dan laga gelin, waana khalad taasi. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Wuxuu leeyahy sheekhana saa'ilku, ma shardi baa in la dhammeeyo qur-aanka taraawiixda? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma waxa uu ku bilaabi jiray maaragtay Albaqara ilaa iyo Birabinaas, mise si kale ayuu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam? Su-aashaas sheekh weydiinaya saa'ilku.
Bismi illah. Horta marka ugu horreysa rasuulka sala allahu alay wasalama Ramadaan kaamila oo uu saxaabadii dujiyey ma jirto. Waa un dhowr habeen unbuu maaragtay dujiyey rasuulku sal lla ly slam. Salaatuleylkiisana waxaa lagu yaqaan inuu dheereyn jiray rasuulku sal ly slam. Taraawiixda lafteedana waa uu dheereeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Dheerayntu marka qur-aan badan in la akhriyey unbay tusinaysaa, laakiin hadda kow inta laga soo bilaabay maaragtay Albaqara inta laga bilaabay Birabinaas la geeyey lama soo warin. Laakiin saan haddaata sheegayna salaatuleylka qaarkood sida uu dukanayo rasuulku sal lla ly slama 4 juz iyo maarata 9 juz iyo wax lamid ah, waad garan kartaa haddii la yidhaha 30kaba maarata saas ha lagu wado in dhowr jeer la khatimaayo. Way dhici karta maaragtay 7 jeer, 8 jeer, 10 jeer in la khatimo. Calaa kulli xaal ma ahan maaragtay qur-aankii in kulligiis la wada maaragtay akhriyaahi wax mamnuuca ma aha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan qur-aankii maqlaan way u baahan yihiin oo way maaragtay way wanaagsan tahay bay yidhahdaan inay wada maqlaan qur-aankii. Laakiin haddii ku adag tahay taasi xoogaa maaragtay khasab laga dhigi maa. Marka sida uu hadda su-aasha u dhigay ninkan su-aasha soo weydiiyey uu leeyay ma shardi baa? Maya, shardi maaha qur-aanka in la dhameeya, shardi maaha. Laakiin iyaduna ma ahan wax badan qur-aanka in la dhameeyaahi, maaha qur-aan aad u badan in la akhriyey, yani habeenkii in juz la akhriyaahi maaha taraawiixdii in la dheereeye maaha. Taas lafteeda hadaat waa annaga ka soo hadlayna oo sida caadiga maaragtay qiraa'ada maaragtay rasuulka sala alla alay slam waxaa la sheegay inay mararka qaarkood kala duwanaan jirtay, yani dheeraan. Mararka qaarkood waxaa la sheegay inuu ragco walba ku akrin jiray sida ya ayuha almuzamil oo kale. Ayuha almuzamil marka waa 20 ragcadood, waa 20 aayadood aan dhihi lahaa. Mararka qaarkoodna yani 50 aayadood oo kale un ragcadii ku akrin jiray. Waxaa maaragtay rasuulka sal ly slam ka sugnaatay inuu yidhi qofkii habeen dukada 100 aayadood ku dukada lam yuktab min alghaafiliin. Xadiid kalena 200 oo aayadood buu sheegay rasuulka sal ly slam in maarata qofkaas loo qoraayo inuu qaanit uu yahay oo mukhlis uu yahay. Calaa kulli xaal waa anagii sheegnay in maaragtay uu 4 juz iyo 9 juzba maaragtay taqriiban uu dukaday rasuulka sala allahu alay wasalama. Cumar markuu Ubay ibnu Kacb uu yidhi dadkii oo maaragtay 11 ragca uu dujiyey, Ubay waxaa la weriyey oo ka ansaxday inuu boqolaal akrin jiray, yani boqolaal, yani suuradaha maaragtay boqolaalka ah min jiray, yani boqolaal aayadood buu akrinayay. Markaasaa dadku intay daalaan bay maaragtay ula ay cuskin jireen, macnaha taagnaanta la taagan yahay. Marka fajarku uu soo dhawaado un bayna ka bixi jireen salaadda. Marka arrintu marka waa saas, lama laha maarata waa shardi lama laha. Haddana macnaheedu maaha juska haddii la akhriyey habeen kasta in la dheereeyo maaha macnaheedu. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa sheekhana Sheekh Cuthmaan, wuxuu saa'ilku leeyahay masaajid keli ah inta taraawiixda lagu tukado tahajudna ma lagu tukan karaa habeen keliya maarata ama habeennimada? Yacni waxaa weeye hal masaajid weeye, qola taraawiixdii ay ku tukatay, qolada kalena waxay ku tukatay tahajudkii, ama imaamku ha kala tuwanaado ama isku mid ha noqdo. Marka saasaad moodo su-aashu sheekh inay tahay. Xafidakum allah, tafadal.
Bismi illah. Masaladan tahajudka lagu magacaabo, dadku hadda tahajudka ay u yaqaanaan, waxaan u malaynaa salafku waxay ku magacaabi jireen tacqiiba iyo waxaas inay dhihi jireen u malaynaa, haddaan maaragtay aan xifdigayga aan khalad uusan gelin.
Qaarkood xoogaa way dhibsan jireen, qaarkoodna way ogolaan jireen. Gaar ahaan haddii maaragtay masjidkaas marka hore la dukanayay aan watarka la dukanin ee dib loo dhigtay watarkii, de waa salaaddii xoogaa loo soo nasto un bay noqonaysaa. Hadda wax mamnuucaya igama muuqdaan meeshaas. Ahlucilmiga zamankan joogan hadda badankoodu saasay u badan yihiin. Waxaana keenayaad moodaa salaadan hadda tahajudka lagu magacaabayo waa salaaddii hore oo iska gaaban oo saan sheegnay cishihii iyo wixii o dhan ba hal saacad lagu dhammaynaayo. Mathalan ramadaankiina haddii in maaragtay salaaddii la dheereeyo, qiraa'adiina maaragtay la badiyo yaa sunno ahayd. Marka taas baad mooddaa inay keenayso inay gadaal dambe haddana isu yimaadaan dadkii. Marka hadda maaragtay wax hadda baas igalama muuqdaan haddii arrintu ay saasoo kale u dhacdo oo masjidkii maaragtay taraawiixdii dib loo dhigo. Waxaan dhihi lahaa macnaha watarkii dib loo dhigo, laba jeer in watar la dukadaa ma banaana. Haddii markii hore watarka lagu khatimana hadda salaaddii in la joojiyaad moodaa, ile ku khatimuu yidhi rasulku sal ly slam salaadiina habeenka watar ku khatimuu yidhi. Marka haddii watarkii dib loo dhigo, yani waa iyadoo xoogaa loo soo nastoo kale unbay maaragtay ay noqonaysaa. Tahajudna asal ahaan hadda waxaa loo yaqaanay salaad marka la seexdo oo lasoo kaco kadib la dukado ayaa loo yaqaanay. Laakiin ramadaanku shan caadadu waxay ahayd sida maaragtay rasulka sal sl waqtigiisiina maaragtay lasoo werinaayo, Cumar markuu Ubay uu amarkaas siinayana ku cad in marka uun cishaha la dukado, maaragtay sunnadii cishahana la dukado kadib taraawiixda ay bilaabanaysa. Marka haddii la dheereeyana waa sida sunnada ahayd oo aada u fiicnayd waaye oo waqti dheer lagu qaato. Haddii hadda la gaabiyana oo mar kale loo soo noqdana biidni illah waxaan rajeynaya inaanay wax baas aanay lahayn. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Maanta su-aalaheennii sheekhana intaasay ku egyihiin. Walaalayaal, idinkuna insha allahu tacaala wixii kale aad su-aalo u qabtaan sheikha iyo istifsaara, insha allah waad garanaysaan meeshii lagu soo hagaajin jiray su-aalaha kusoo hagaajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.